Horta asxaabta tiimka Tambara, horta aadaan ii salaamaa. Meel walba adduunka aad ka joogtaan, ama Africa ama Aasiya ama Uruba ama meel walba ee noqoto, horta waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Wejiyaashan quruxda badan, dhallinyaradan saaxiibadeeda ah iyo gabdhahan ma aragtay qaarkood waalidkaan u ahay, dad aad iigu weyn ay ku jiraan. Waxaan leeyahay caawo farxaddeeda qeybaa ka noqoteen. Adduunkan waxaad ogaatiin qof walbo la jecel yahay, waxaad ogaatiin waa qof wanaagsan. Qofku waa ka dhex arkay wanaagiisa, qof walba wanaagsan wanaagiisa waa ka dhex arkay. Walaashay Anazeliza, horta aada u mahadsan tahay. Ma ogeen aniga barnaamijkan. Waxaan u imaaday jaalanjayaasha ii dhiman inaan duubto. Intaasaan u imaaday, laakiin iidan waxay ii sameysay surprise lama filaan ah. Bedel khayr qaba Allah ku siiyo. Saan haddaan dhaho magacyaan tirinaa, magacyadu ma aragtay ma ka gaarayay, laakiin qof walba oo meeshaan taagan ya waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Beenii ma sheegayo, waa i farxad geliseen, waqtigiina ii soo hortiin, anoo qof shilin aana siinaa meeshaan aa imaadeen. Intaasna dad jacaylka waa. Waxaan ogahay maanta haddii dhibaato aan ku jiro, Ilaahay dhibaato nooma keeno, dadka aan ku badbaadi lahay ama dadka wax ii qaban lahay inaa idinka tihiin. Dadka waxay aaminsan yihiin qofka kula dhashtay keliya in aa walaalo tihiin. Afka Cali Jakarta, asxaabta meeshaan wada taagan dhan waxaan nahay dad saaxiiba ah, friends ah. Dadka ila dhashtan way iiga dhow yihiin, waayo habeen walba is ag taagannahay, habeen walba is ag taagannahay. Marka waxaan igu tilmaam ma aqaan. Meeshaan laba wiilaa ka soo baxayaan hadli doonaan, intana laba gabdhoodaa ka soo baxaya, aragtidooda inay cabiraan. Safar yaraan galaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Safarkii ma aha qofka inuu baxo sii dhuumanayo ma aha. Kan hadduu Ilaahay nabadgeeyo, meeshaan u socdo ma dhahay, meeshaasaan u socdo hadda ma dhahay, laakiin safar yaraa igu jiro. Waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin laba wiil oo ma aragtay.
Walaalkeen kabtankoobkan waxyaha ruux naga midow, waalidkeen curadkiisiyow, waalidkeen curadkiisiyow, waqtigu lama dhalan qofne, wanaaji qalbigaaga how, waayaha adag iyo waqtiga weynuhu ha ku mootiyo, walbahaare Alle kuma tuso, waraabuhu kuma cune, weliga i faraxsanow adduun waagii baryana haddaana wejigaaga arag. Walaalkay kabtanko, weliga i faraxsanow adduun waagii baryana haddaana wejigaaga arag, waxbaa iga maqan walaal, walaalkeen, walaalkeen kabtanko. Kabtan, Allah ku nabadgeeyo saaxiib.
Gabdhahana hal qof oo ma aragtay asagana xabadiisa heesta ku dhufto oo ma aragtay. Najaxaye.
Okay. Kabtan, horta qof nagu qaaliyaa tahay. Ilaahay safarkaaga safar khayr qaba ha kaaga dhigo. Qof runtii aad u wanaagsan oo u qalbi wanaagsan baad ahayd. Keliyaad hadal kuma dheeraanayo, safar khayr qaba ku rajeynaya. Waxaana leeyahay nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante, naftaan siisa sabaya samiir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, Nasiib wacaan la soo kulan.
Waxaan ku hadla ma aqaan, ma fahanteen? Waxa waaye waa dad jiraad tihiin oo ma aragtay nolol niga wanaagsan inuu Muqdisho joogo uma maleynaayey. Way dhici kartaa dad kale inay jiraan, laakiin qofku kuu dhow ma aragtay aad dareemi kartaa wuxuu yahay. Waxaa macquule degmooyin dheerdheer inaad ka imaadeen, sida ana waqti ay la qaadataan. Dad isku xaafada meeshaan kuma jiraan. Marka mar walba haddaa mahadsan mahadsan aan ii dhaho micno ma samaynaysa, laakiin madaxa ii saarantihiin.
Horta kabtan, qof aad noogu weyn baa tahay. Maanta intaanoo qofa qofka isku keena wanaagiisa isku keena. Ilaahay qofkuu jecel yahayna dad badan buu saaxiib uga dhigaa. Waxaana ku leeyahay soo noqo adoo nabada siday Najax tiriba ku yeesho oo dunida oo dhan kabtankan ka eegno safar khayrle socotaye sidii roon soo noqodeennana ha sii dayn sacaadii la joogtaba ku seexo ku soo toos anna waan ku sugayaa. Soo noqoado nabada, soo noqoado nabada, soo noqoado nabada, soo noqoado nabada.
Afka Cali ma heesaayo, laakiin waa saaxiibkey wixii ku aadan oo maaragtay labii wuxuu hayo ka dhaha.
Sax waa, sax waa, kabtan. Horta ugu horeyn dhalinyaradan quruxda badan ee meesha iskugu imaatay dhammaan horta waa salaama. Tan xigta, horta nin aad iyo aad nagu weynaa naga tegi doono. Inta oo naga maqnaa doonana wax saas u badan ma ahan. Kulli waan soo laaban doonaa, waana isku soo laaban doonaa haddii nolol jirto. Waxaan ku leenahay safar kheyr qabo. Meel kasta oo aad tagtid Ilaahay waxaa waa hooyo iyo aabbaha kaaga dhigo. Waana kugu xiisi doonaa maadaama aad tahay nin maanta dhalinyaradan quruxda ba isku keenay, walaalkeen ah, aabaheen camal ah, mar kasta wax kasta noo ah. Aadaan u mahadsantahay, kabtan. Waxaana kugu tuuraa hal hiis oo bye bye.
नहीं सकते तेरे बिना का वजूद मेरा, तुझसे जुदा हो जाएंगे, अब हो जाएंगे जुदा। अब तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो।
Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay saaxiibkey Afka Cali. Waxa waaye waa waqtina wuuna hayaa. Safarta aniga keligeyga ma ihi, safarka waxaa igu weheliyo walaalkey iga yar. Asaa safarka igu wehelinooyo, asagana ulajeed kale u socdaa, waa laba jaha u kala soconaa. Marka waxaan leenahay aadaa u mahadsan tihiin. Gabadhan aadka u quruxda badan, Anizaliza, toortadan noo keentana waxaan leenahay thank you.
Anizaliza waa gabar qalbi wanaagsan wallahi. Very sweet waaye. Thank you. Way joogtaa, gabar qalbi furan wallahi.
Haddana iidan siinaynaa. Soo dhawow.
Kelmadeeda siinayna, kabacdina tortaan jaranaynaa.
Haddii hadal aada haynin, macnaha waa lii hadla adheysin waa kahay. Marka Anizaliza waa tanaa.
Horta labadooda inay safar yihiin. Afka Cali ali daba dhigay adduunkii aakhiro iseejiyey. Labadooda inay safar yihiin waa ogaa, laakiin caawa waxaa u malaynaya Jakarta. Xalay markaa isla joogno wuxuu dhahay yacni waxbaan si yara qabsanayo, habeen dambe isma arkeyno. Marka wuu i dhuntay. Waxaan leeyahay walaal safar salaama adigana, kabtankan waxaan leeyahay safar salaama, soo noqda idinkoo nabad ah. Waa waxaysi doonaa. Ani been miidin sheegayo, saddex qofba, afar qof social media iskula jirnaba, afartaas qofba yacni si gooni u jeclahay. Lambar 1 Kambartambara, Faleembo, Jakarta iyo Afka Cali. Afka Cali weligay wax mala duubin, laakiin dadkaan jeclaa waa.
Walaashay Anazaliza, meesha aa wax ka bixisay bedel khayr qaba Allah kuu geliyo. Maanta waxaan lacag la'aan laguma soo gadan, lacaga lagu soo gaday. Ilaahay bedel khayr qaba Allah ku siiyo.
In qalbi ay wanaagsan tahay macnaha.
Aad iyo aad. Marka waxaa waaye qofka maanta halaha hadduu kuu sameeyo, waxaa ogaataa berri wax badan inuu kuu sameynayo. Marka
waqtiga iyo wixii isku keeni waayno.
Asxantu halahana naga badan. Marka asxaabta Anazaliza sacabka aan siino.
Ani waddankan maraan ka tahriibi lahay. Sababtaan ugu tahriibi lahay waxay tahay jaceylka dadka i jecel.
Yani erey habeen dambe habeen hore dhahday, maadaama marka muuqaalkii la duubayo anibaa kaa tagooya intaan kaa maqanahay hadal bara ay dhahday, marka intaa maqan tahay xoogo inaa.
Okay, gabadhan horta waa gabar aad u dadaaleyso, youtuber waaye. Annaga team Captain Bara, Afka Cali, Faleebo, shaksi walbo YouTubena duubo. Maanta annaga waxaa nahay dadku waa dhiirigelinaa, qofka hore u socaan dhahnaa. Gabadhan walaasheena way hadli kartaa, wax badanna way qaban kartaa. Qofka hadduu mar YouTube soo damco inuu hadli karaa, taas mid cad waaye. Laakiin waxaan ku leenahay guuleyso. Adaa shaqo qabata, annaga waxaan qabanay ma laha. Annaga waxaan ku tusnay keliya agteena waxaa ka tahay. Waxa walaalkaa kuu qaban lahaa kuu qabanay. Ma fahmay? Qof qadarin naga mudanaa tahay. Inta aan maqanahayna waxaad ogaataa dadka joogo oo Afka Cali ka mid yahay, Faleeba ka mid yahay, dadka joogaan kaa garab ugu baahan tahayna waxaan aaminsanahay in garab la siin karo. Soomaalida badanaa waxaa la isma jeclo. Dadka qaar waxay ku maamaan luwaangado isma jeclo. Youtuberada yaa beeni la sheegin, qof qof jecel wallahi inuuna jirin, laakiin dadka isfahmo way isjecel yihiin. Xaqiiqdan ka hadla, aan beena sheegaya, wax been aan sheegaya ma laha. Muqdisho iska qabsi ma ku aragtin youtuber youtuber kale ku dhegan? Waxaan ii sheegaa annaga seefaan nahay. Sababtaan seef ku nahay waxay tahay qofkan hadduu garab kaaga baahan yahay garabaa siinay. Aniga 7 habeen, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, 5 habeenaa wax la duubaa. Shantaas habeen YouTube aan ka maqanahay ma laha. Dadka oo YouTubada iskale waa la joogaa. Sababta oo la jooga waxay tahay garabay isiiyaan, anigana garabaa siinaa. Islama weyni ma ihi nin ma aragtay keligiis inuu wax hel rabo, ma ihi nin keligiisa dhihi kara, ma ihi magacan anaa sameeyey, magacan idinkoo dhanaa iskale. Runtaan igala hadlaa. Wuxuuna Ilaahay idmina ma dhaco. Ilaahayna maaragtay waddada wuu ii fududeeyey, idinkana garabaan iga helay. Maanta waxaa jira qof iska dhahaayo anaa wax iska dhigay. Wallahi shaksi wax iska dhigi kara ma laha. Maanta waxaa ogaataa naftaan annaga ammaanay nagu tahay, waa ogtiin maho ya shay walba annaga aan haysano oo nin walba gacanta wuxuu ku haysto, wallahi asaga ma laha. Ya Ilaaha wax walba bedeli karo, Ilaaha wax walbana toosin karo. Waxaa arkaysaa nin hanti haysto, hantidiisa isla markii oo waayo. Sababtuu ku waayo maxay tahay? Ilaahay xaggiisa. Adoo waxba haysan waxaa helay. Marka muuqaalka inuu sii dheeraado ma rabo. Asxaabta, toortahan anaa jaraayo, keligeeyaa jaraayo, anaa jaraayo. Markaan jarano, macnaha muhiimadda in toorta la cuno oo ama afka la isku geliyo ama wax la sameeyo muhiim ma aha. Toortahan waa jaraa, waa jaraa, waa jaraa. Kadibna ma aragtay markaan jaro waa u talinaynaa. Qaabkaan ugu talinayna qaab camera ma aha, qaab kale ugu talinaynaa. Marka toortadaanaan jaraa.
Gadaashaa uu taagan yahay ama torto?
Afka Cali aawi.
Iska ilaali.
Fargeeta lagu jaraa.
Gacanta, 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 gacanta. Bismillah, waa gacanta. Bismillah saaxiib. Nin dadkoo dhan wada jecel yihiin hataa boqoraa tahay. Maasha Allah.
Muhiimadda intaas waaye, muhiimadda intaas waaye. Aadaa u mahadsan tihiin. Muuqaalkaana hadda maxaa dhahay? Muxunahay ma dhahino, waa cune. Marka asxaabta aadaa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaama gabdhaheen quruxda badan, Buuba iyo dhammaan waxaan idin leeyahay thank you.